Salaamayno. Waa ka soo tashanaya, hala isugu tashigii lafta. Xasan wuxuu ka dhigay in Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac maantay uu Adhisaba u kaxaysto. Ayaan dhoweydna waa tii uu Adhisaba u diray, Adhisaba inuu u kaxaysto Jaamac, uu ku yidhaahdo, ma arkaysa ninka Digil iyo Mirifle matalaya ama qowmiyadda Mayland matalaya waa kan. Etoobiya keliya ma ahan, laakiin Midowda Africa xarunteeda inuu Jaamac ka khudbadeeyo isagoo matalaya qowmiyadda Digil aw Mirifle ee Mayland. Jaamac saasuu u watay. Fiqina wuxuu u watay cafis ha la isiiyo. Waa ninkii shalay Etoobiya waan la diriraynaa, Abi Axmed wuu waashay dhahay, macnihii in la cafiyo oo la saamaxo ayaa loo kaxeeyey. Haddii aad aragteenna sawirada dhammaantoodu way joogaan oo ma arkayse macnihii Cali Balcad waxaan kuu sheegay inuu kaga horreeyey maalmo ka hor life aan inta kugu sheegay, kaaga sheegay. Jaamac wuu la socdaa hadda. Ma arkayse wejiga Xasan Sheekh Maxamuudna waa kan. Markii la yidhi annaga Raxaweyn gacanta kuma gelinayno, anuu warka ma wareejinayo, waa kan, waa laga diiday. Raxaweyn hadday iyadu ogoshahay inaan gacanta kuu gelinno, iyada ayaana dhahaysa, ma arkayse macnihii Etoobiya inaga baxa. Markaasi Mayland hadday sidaasi dhahaan waan idinka yeelnay. Waa kan wejigiisi, hadduu Xasan faraxsan yahay iyo hadduusan faraxsanayn. Azerbaijan markuu joogo wuu faraxsanaa, sawiradiisii body language waad arki kartaan. Annaga waxaanu waa itus oo itaabsi, waa astaanteenna. Okay, ma la socday Fiqi iyo Jaamac? Waa kan Fiqi oo koofiyad wata, Jaamac oo geeskan soo fadhiya, waad u jeedaan, macnihii way isla socdaan. Intan ayaa fadhiya taliyaha militariga Etoobiya, xaggana ra'iisul wasaare Abi Axmed, Xasan Sheekh Maxamuudna waa kaa. Horta xisaabta waa sidaasi. Casharkana sidaan annaga aan u sheegaynay waxba kama bedelna oo itusoo itaabsida way wadataa. Allore marka haddii Jaamac oo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo Xasan uu u kaxaystay Digil iyo Mirifle inuu matalaayo, afkoodana uu ku hadlaayo, yacni ciida Baydhabo iyo Xudur, ma arkayse macnihii in Etoobiya ay ka baxdaa Digil iyo Mirifle ay ka raali yihiin, meesha uu ka sheegi rabo shirkaasi albaabada u xiran yahay, warqad kale ayaa meesha laga akhrin doonaa haddana. Xasan aan ogeyn, Jaamac aan ogeyn, Cali Balcad aan ogeyn, laakiin muuqaalkaygay ka ogaan doonaan. Warqadda meesha laga akhrin doonaa waxaa weeye waa warqad ay soo qortay dowladda Maryland uu hogaaminaya Lafta Gareen, isla markaasna Etoobiya macnihii lasoo dhex mariyey ayaa beritoole Midowda Afrika. Marka Jaamac meeshaasi Digil iyo Mirifle wuu matalaa isagoo Hawiye ay wataan, meesha uu wax ka akhriyo si Digil iyo Mirifle loo qabsado, waxaa meeshaasi warqad articulate ah, qodbaysan oo ma arkaysa macnihii masiirka Soomaaliyeed iyo kan Mayland ka hadlaysaa laga akhrin doonaa isla xarunta. Warqadaasina Etoobiya soo dhex martay. Anaa hadda kuu sheegaya, warqadaasi way culus tahay, wixii ku qoran oo faahfaahsan ma kuu sheegaaye, laakiin warqadaasi kuma faraxsanaan doono Xasan Sheekh Maxamuud. Itoobiyana taasay la dhacsan tahay, Midowda Afrikana taasaa laga gadaaya. Tan Jaamac la rabo in laga iibiyo Xasan uu wato ma shaqayn doonto, insha Allahu tacaala. Haddaba Lafta Gareen ayaan dhoweyd markii Sacuudiga uu ka yimaaday, Baydhabo uu ka Muqdisho uu ka degay, soo noqoshadiisii Baydhabo, inta uusan Baydhabo soo aadin wuxuu la kulmay beesha caalamka Xalane, Ingiriiska ugu horreeyo. Ingiriiskana base ama saldhig bay ku leeyihiin magaalada Baydhabo. Haddaan kuu soo ururiyo, waxay ku yidhaahdeen haddii ciidamada Etoobiya ay ka baxaan Mayland, annagu ciidan kale oo macnihii adduunyada ka socdaa shilin kuma bixinayno, dhororo dhororo kuma dhiibayno. Haddii laakiin ciidamada Etoobiya ay joogaan, kaalmada diyaaraan la nahay. Allore marka haddaan soo ururiyo shaxda madaxweynaha Soomaaliya waxay tahay haddii ciidamada, ma arkayse macnihii Etoobiya aan ka saari weynay, haddii ciidamada Etoobiya aan ku bedeli weynay Ugandheeska, haddii Baydhabo iyo Xudur keliya haddana aan dalbannay oo aan ku guul darraysannay ilaa hadda safarka aan ku joogno, Xudur iyo Baydhabo Shabaab aan u gacan gelino.
Hadday midaan shaqayn weyda kama dambaysta hadda safarkan Addis Ababa, warqadda Xasan saasaa ku qoran. Bay Xudur inay Shabaab qabsadaan, Baydhabana inay Shabaab qabsadaan, markaasi ma arkayse macnihii lagu qasbo reer Raxaweyn doorashadooda in ay noqoto Baraawe. Baraawana haddii Baydhabo lagaa haysto, Xudur lagaa haysto, Baraawena markaasi Xasan Sheekh Maxamuud odayaal uu isagu wato uu geysto, uu ku ilaaliyo meeshaasi, madaxweyne beenbeen ah uu ugu sameeyo meeshaasi. Doorashada qof iyo codda la sheegayana Xasan wuxuu doonayaa, sida hadda qorshihiisu uu yahay, Mayland inuu ka soo qaato Baraawe, Baraawe iyo Muqdisho inay doorashada uga dhacdo. Taasaa kaliftay in Aljasiira la weeraro oo deegaanka Jasiira ee deegaanka degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, waxaad ogtihiin guddoomiyihii in lagu weeraray oo macnihii badbaado qaran baad aas-aasayseen in la dhahay, taasoo ka dhigan in maamulka Lafta Gareen ee Mayland Xasan dowladdiisu ay ka soo horjeedaan, in la weeraray taliyihii Daraawiishta, in dad meeshaasi lagu dilay ayaan dhaweyd waad u jeedeen. Waay xisaabta markay meeshaasi joogto, marka already Hirshabeelle xuduuddooda way xiratay. Hirshabeelle yaa degan hadda? Banaadir iyo Hirshabeelle way isku furnayd, soo maaha? Weliba haddii si kale aan u dhigo, Hiraab ayaa deris ahaa. Xuduud bay xidheen. Furdug waa taqaanaa, Qaasin Furdug oo Jaamac si fiican ay isu yaqaanaan, xuduuddooday xirteen. Waxay dhaheen annagu Banaadir shaqo iyo shuqul iskuma lihin, isma soo gelayno. Xasan maamulkiisaa la diiday, ma aragtaa? Marka haddii Abgaal iyo Hawiye Xasan ay iska mooseen oo macnihii ay iska diideen, sababta Mayland ilaa iyo hadda xuduuddooda ay u xidhan laayihiin waa su'aal da'weyn oo maskaxda daalinaysa. Sababta ay u xidhan laayihiin, dadka lagu soo socdana lambarkow inay iyagu yihiin ay og yihiin. Uganda loogu safray, Asarbajaan loogu safray, daroniska lasoo bandhigay, Raxweynaa loo wataa iyo Daarood. Ma beenaan sheegaynaa? Yaa kaleeto loo wataa? Iyagana Baydhabay isku dildilayaan, noloshaa dhibtay. War xabaddan idinku aad isla dhacaysaan, maa Jasiire keentaan, maa Afgooye keentaan, maa xuduudda ku xidhataan? Shaxda marka waxay tahay, haddii Xasan Sheekh Maxamuud waxay haddaan kuu sheegaa, waxay ku tashadeen haddii xataa Etoobiya Baydhabo iyo Xudur ay ka baxdo oo Yugandhees lagu bedelo, doorasho qof iyo cod ah Baydhabo iyo Xudur ma ka dhici karto, ma suuroobayso. Waxaan rabnaa in Lafta Gareen macnihii iyo dadka isaga raacsan ee Mayland Baraawe aan ku sandullayno. Odayaasha gargooyayaasha, malaaqyada Digil iyo Mirifle iyo Biyamaal oo hadda Baydhabo salka dhigtay, way ku adkaanaysaa hadhowdii Baraawe inay yimaadaan haddii Baydhabo iyo Xudur yacni Shabaab gacanta loo geliyo. Dee ilmihii may la baqaan, waa laydin qalaab la leeyahay, haddii aad meeshaas tagtay waa lagu biraynaa. Shabaabkana Xasanaa wata, soomaan alloore. Marka Xasan kuwu keensado uu watuu Baraawe keensan, iyagaa madaxweyne ku dooran. Sidaasi ayaa Digil iyo Mirifle uu ku ahaaday iyo dhulkiisii. Shaxda horta waa sidaasi, inay dadka ogaadaanaan rabaa. Wax waaliya kuuma sheegaya, laakiin wax jiro oo qarsoon oo xaqiiqaan kuu sheegaya. Waad hurdaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay hadda haddii xataa Uganda loo dhiibo magaalada Baydhabo iyo Xudur, doorashada aan rabo qofkii codda ah sida aan rabo uguma qabsan karo. Sembere stronghold of Raxaweyn waa Xudur iyo Baydhabo, ama waa Baay iyo Bakool. Stronghold macnii dhulkaas keliyay degan yihiin maana stronghold oo af qalaad, meesha ay aadka ugu xoogan yihiin maantay, itaal badan ay ku leeyihiin, gurmadyada ay ka soo diri karaan, aan loogu tegi karinba waa Baay iyo Bakool. Strongholdigaasi xitaa haddii Itoobiyaanka laga saaro oo la geeyo Ugandes, Xasan wuxuu yidhi doorashada aan rabo oo beenbeenta ah ma ka shaqayn doonto, laakiin marka Shabaab aan gacanta u geliyo, markaasi doorashada waxay ku qasban tahay Raxweyn inaan Baraawo keeno, Baraawana anaa xukumi kara markaasi.
Iyagu shimbirigeed saaran bay noqonayaan. Haddii Baydhabo ay waayaan, hadday Xudur ay waayaan, meel walbana Shabaab uu gooyey bilaawan iyo torrey ama golxab ama midi uu la dul taagan yahay carruurahooda. Haw, goormee masiir ka hadlaan? Baraa waa wixayga qofkaan rabo, Jaamacan madaxweyne ka dhigan, Roobo waan ka dhigan, cidda aan rabaan geysan. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Marka yacni shaxda Xasan Sheekh Maxamuud waa taasi. Marka Jaamaca laga soo gadayaa Addis Ababa. Addis Ababa way diidday, horey u diidday soo manaha African Union. Hadda marka beritoole khudbad buu jeedin doonaa. Khudbaddaasi ma garanti, macnihi ma damaanad qaadi karno in ma arkayse lasoo baahin doono. Maxaa yeelay shirka oo dhan oo Midowga Afrika ee Jaamac uu ka khudbadayn doono waa shir albaabada u xiran yahay, isla markaana lagu saxiixaayo ciidamada Itoobiya inta AUSSOM ka mid noqonaysa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma samrin. Lafta Gareenna nimanka beesha caalamka waxay ku dhaheen, haddii Itoobiya aad ogolaatid in ay ka baxdo Mayland, Lafta Gareenow ogow, Xasanow adna ogow, annaga AUSSOM lacag kuma dhiibi doonno. Saasuu ku soo duulay Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaan jecelahay, ma arkayse, war waad haysaan. Dad baa doonaya inay meeshaan ka hadlaan. Dadka doonaya idaacadda way u furan tahay, qofka ugu horreeya ee soo wactama. Su-aal baan ku weydiinaya. Marka su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, qofka maantay ma arkayse macnihii ay isku qabiilka yihiin waa Xasan Sheekh Maxamuude, dowladdiisii Hirshabeelle say isku yihiin aad og tihiin. Haddii Hirshabeelle seeri ay dhigatay oo xuduud ay macnihii xiratay gobolka Banaadir ay la wadaagto, walaalayaal, Digil iyo Mirifle sow ma ahayn inay ka sii horreeyaanba oo xuduudda ay si xidhaanba? Soo ma ahayn? Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ma mateli karaa Digil iyo Mirifle isagoonan guddoomiye baarlamaan ahayn, isagoonan madaxweynaha stateka ahayn? Masiirkii Digil iyo Mirifle anaa wada. Afrikaay, Digil iyo Mirifle wuu ogol yahay in ciidamada Itoobiya laga saaro dhulkeenna. Wixii mudaaharaad ka dhacay Xudur waa been, Masar ma ogolin waa been, Etoobiyaan rabnaa waa been. Ma sax baa mise waa qalad? Ma qaadi karaa Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac? Waa nin Digil iyo Mirifle u dhashay oo aad taqaanaan oo Raxaweyn ah oo Mayland ah, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ah. Ma qaadi karaa mas-uuliyaddaasi mise ma arkayse macnihii waa nin lagu adeeganayo oo ma qaadi karo? Adinka ayaa la idinka rabaa in ma arkayse macnihii qodobkaasi aad soo kala saadhaan, haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Marka jambalka magaalada Muqdisho la tuurayna, horta jambalkaasi Xasan Sheekh Maxamuud baa gabadhan keenay, Habboon Nuura la leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud baana qarashka dhiibay. Xasan Sheekh Maxamuud baana yidhi Abgaalow abgaalnimo ku faana. Xasan Sheekh Maxamuud baana Habargidir yidhi Habargidir waa idin qarxinaynaa dhaha, show lama qaban kara dhaha. Showgana isagaa abaabulay. Markii showgii la isugu tegi maagay, haddana isla isagii unbaa Habargidir amray, isla isagii baa joojiyey. Waxaan baraha bulshada ka dhacayoo dhan isaga faa'iidadiisu waxaa weeye safarada uu hadda galaayo ee xasaasiga ah oo Soomaalida baddii ay ka warsanayso, oo Soomaalida ay ka warsanayso hadalladiisii hore Itoobiya, wixiisii lasoo jarjaray buu dhibsadaa. Macnihii shalay iyo maantay sidii si uu dadka u jeediyo. Maanta habrihii Habargidir iyo habrihii Abgaal iyo Soomaalidii nadiifka ahayd, Daarood leh oo Dir leh oo Digil oo Mirifle leh oo Danwadaag leh oo may maxaa leh, macnihii hadalhaynta soo gabadhaasi ma noqon. Walle showgii waaba carar, showga ayaa diidi karaa kuwaa yidhi showgii waa baajinay. Hee ha carar, waxaan annaga samaynin, waxaan annaga ogolaynaya Xamar ka dhigi kara. Waxa dhacay waad ujeeda, waa kuwii guryaha laga duduminayo. Haddaan marka si cilmiyaysan waxaan kuugu sheego oo sir aan ku siiyo, haddii Digil iyo Miriflaha dadka la leeyahay iyagaa aad loogu soo socdaa hadda dibadaha waxaa loo wareegaya waa iyaga, ama rumayso ama ha rumaysanin. Haddii aysan dhiifoonaanin, aysan isku duubnaanin, maya aysan dhihin weedhii Abwaan Tarash yah, waxaan kuu sheegayaa maraan dheerayn sidii 97-dii 96-dii Marka ma taqaanaa? Markii Salbalaar ay ku soo duushay dhulka Mayland, ma garanaysaa mise ma garanaysid? 7000 oo Oromo ah oo hubaysan Marka ma laga soo dejiyey? Ma la geeyey warshadii Xasay iyo ma la geeyey Xudur? Ma ka dagaalameen? Raxweyn ma laayeen? Taas oo kalea idin sugaysa, wallaahi oo bilahi. Baydhabo iyo Xudur oo lagu kala cararay ayaa soo socota. Qorshaha loo warwareegayo waa intaas. Fiiri, sidoo kale qorshahan waxaa ku jira Abgaal in loogu dhammeeyo. Ma i rumaysanaysid, laakiin maxaa la logaayo Abgaalaa la dham no. Qorshahan Abgaal in cirbaha laga tubaa macnihii ku jirta, if you believe or not. Siiba Hartay Abgaal nimanka la leeyahy. Taasaana keentay in maanta Hirshabeelle yaa madaxweyne ka ah? Soo Abgaal madaxweyne kama ah? Hirshabeelle in ay dhahaan xuduudda gobolka Banaadir waan xidhannay. Wax ma arkin miya? Wax ma arkin? Saacaddaasi la taagan yahay yaa 0-0 fadhiya? 0-0 waxaa fadhiya Abgaal. Waxaa lagu yidhi gabadhan keena faantama. Xasanaa dhahay. Fiiri siduu u galaayaan kuu sheegaa, sida hadda u galaayo berina u galaayaa kaartadiisii. Fiiri ah, keena gabadhan faantama, yaa wax ka tari kara dhaha, show waan u qabanaynaa dhaha. Yuu ku diray? Yuu ku diray? Waa isku qarxaynaa Islaamka haddaan nahay. Habargidir soo ma ahayn? Waxaa faantamayaa waay diidna yidhi awooddooda ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud waay. Haye, shirib ayaan dhoweyd lasoo bandhigay, Xasanaa ka dambeeyay. Gabdhihii oo TikToka ku jiray ayaan dhexdaasa waxaa loo xiray oo macnihii lagu soo sawirayo filterkii lahay, waxaa loo xiray qabiilada isku diraya. Laakiin dhalinyaro Abgaal shir buu yidhi Xasan. Maxay leeyihiin? Eeg, macnihii ayaantan 4 biloodkii ayay u eg tahay shirib ah. Ma dhegaysateen? Hadday wax dheer tahay 4 biloodkii, 4 biloodkii shirib ah, ma dhegaysateen? 4 biloodkii hadday wax dheer tahay, qarso 4 biloodkii bay noqonaysaa. Habar Gidiray midaan idinku dhigno, Xasanaa dhahay. Ma ahan dhalinyaradaasi. Dhalinyaradaasi 4 bilood xataa qaarkood waxba kama ogeynba. Xasana hadda soo kiciyey. Maxaa markii Farmaajo loo arki waaya 4 biloodka ayaantaa wax dheer tahay? Maxaa loo arki waaya markii Sheekh Shariif? Lama arkin. 2 sano, 3 sano ku dhowaadu madaxweyne yahay. Shirib Abgaal dhalinyaro meel soo istaagtay oo dhahaysa 4 biloodkii ayaantan hadday wax dheer tahay, ma aragteen? Kuwaana qaraxyo ku macnihii ku hanja buu yidhi, kuwaana wuxuu yidhi macnihii wixii gobol ka yimaaday dalka waa ka saaraynaa dhaha. Yaa eber eber la soo fariisiiyey hadda? Xasan Sheekh Maxamuud. Fiiri, ciyaarahan uu ka helaa isaga Abgaal. Abgaalka 0-0-0 man waa ku adkaynaya carabka. Zero plus zero plus sifir plus eber plus eber plus eber plus il baabuur ayuu la damacsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Abgaal ay nool yihiinna xukun ma joogi karuu yidhi. Habar Gidirna waa iska mashquulinayaa. From Hobyo to Kismaayo soo ma rabaan? Haa, okay, Baydhabaan u dhiibayaa. Kismaayona hadduu Etoobiya ka soo gadaya. Wuxuu leeyahay aniga Kismaayo igu taageera qabashadeeda, ma arkayse baddii waa diyaar, Baydhabana isiiya. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Abgaal marka hadduu lo yahayna lo'nimadiisi isagay u taallaa. Laakiin Abgaal sida Habargidir loo wasaqeeyey ayaa la rabaa isagana in loo wasaqeeyo, Soomaalida lagu diro, la isticmaalo, lana jajabiyo, la baabi'iyo, meel walbana cadowtooyo looga sameeyo. Ani runtaan kuu sheegaya, waayo Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal oo jooga Soomaaliya ma xukumi karuu yidhi. Habar Gidiray idinku maxaa rabtaan? Cambaan iyo babayga soomanaha ku socda. Abgaal markay dhaheen war heedha Digil Mirifle derisaan nahay, Habar Gidiray idinku xagga aada, Baydhabaanba idin dhiibayaaye, maxaa dhib idin geli? Soo meeshaas idinku soo ma lahayn 95-tii, 17-kii Sebtembar soo ma qabsanin? Idinkaa iskale Baydhabo qabsada, waa idinku taageeray, idhaafa aniga xukunkan aan joogo. Hadhowdiina markaan ka tegaayo Abgaal uga tegi maayo, Daarood uga tegi maayo, Digil Mirifle uga tegi maayo, Shiiqaal uga tegi maayo, Xawaadle uga tegi maayo, waxaan uga tegayaa Habar Gidiray Cabdiraxmaan Saleebaan, macnihi Cabdiraxmaan Odowaa. Soo wiilkiini maahan, soo Abokar maahan, soo Saleebaan maahan, soo Habar Gidir maahan, ayaan uga tegayaa xukunka. Nimayow, aniga 2 sano bes aan idinla joogaya. Xisaabtiisa meeshaasay maraysaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Addis Ababa macnihii cibaado looma aadin, Addis Ababa Soomaali jacayl looma aadin, dal Soomaaliyeed oo macnihii horumar lala raba looma aadin. Addis Ababa waxaa loo aaday sidii loo qabsan lahaa Raxaweyn. New war waan aadaamaya caawa, sidii Raxaweyn loo qabsan lahaa. Asarbajaan looma aadin, ilaa waxaa loo aaday sidii, ma arkaysa, khayraadka dalka Soomaaliyeed looga gadan lahaa, lacagta laga helana kursiga Soomaaliya loogu joogi lahaa, madaxa looga garaaci lahaa, sida Asarbajaan madaxweynaha, ma arkayse, dalkaasi Ibraahim Aliyef gabadhiisi miya xaaskiisii uu madaxweyne ku-xigeen ka dhigtay oo kale. Fiiri Xasan meelaha casharada uu ka qaadanayo o dhan waa kuwa diktaatoriyadda ah. Tusaale, Jabuuti yaa hadli kara aan Geelle ahayn iyo familkiisi? Waaya, macnihii halka Uganda waad ogtihiin, ma arkaysa, macnihii Eritrea waad ogtihiin, haddana Asarbajaan uu macnihii salka dhigtay, uu macnihii isgeeyey. Hadda ma fahmaysaa? Marka insha Allahu tacaala casharka, ma arkaysa, meeshaas ka qaado. Duruustu way inoo furan tahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waa la isku diray, ma arkaysa, macnihii Habargidiri Abgaal warrow. Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeyey gabadhan, isagaa keenay. Shamso ayaan soo qabanayaa, Shamsadeenna ayaa nala joogta. Shamsadeenna, soo dhowow, maxaa ku daraysaa barnaamijka? Waad la socotay.
Maasha Allah, macalin Aadano, waa mahadsan tahay. Waxawaaye lama soconin, hadda aan soo qabsaday, laakiin inaa Asarbajaan inaa ka hadlaysa meesha uu madaxweynaha tagay aan kusoo gaaray. Wixii ka horreeyay ma maqlin.
Asarbajaan Asarbajaan ha iyo Etoobiya uu u tegey in, ma arkaysa, macnihii gacanta loo soo geliyay Baydhabo iyo Bakool, Baydhabo iyo Xudur, in Xasan gacanta loo soo geliyo.
Macalino.
Ha.
Macalino, horta marka ugu horeyso waa ku salaama. Ayaamahan idaacadda waa ka maqnaay, nasiib uma yeelan. Dhammaan dadkana dhegaysanayo dhammaantood waa salaama, iyo inta gadaal naga dhegaysan doonto. Ilaahayna dalka ha noo nabadeeyo, adigoo kalena Allah ha noo badiyo. Matalan yani sida aa u halgamaysid qofka xaqiisa, qofka in xaqiisa la siiyaa fiican.
Dhammaanteennaba.
Waxaa la yidhi qof aanan bini aadanka aanan u shukrin Allah uma shukriyo. Marka taas halahaasaan ka dhahaa, ha, taas halahaasaan ka dhahaa.
Jazaaka Allah khayr.
Macalin Aadanow, ninkan warkiisa waa iska cad yahay inuu dictator uu yahay, uu rabo dalkan inuu xoog ku sii jeedo. Qof kastaa fahmooyo dalka wuxuu u qabtay oo Ilaahay uuntayna ma jirto. Yacni Itoobiyana waad aragtay, cadaawad xunaana dhex martay. Maanta Etoobiya waxay ka jecel yihiin ninkaas oo villa qabiila aan dhihi karaa, villa Soomaaliyeed ma ahane, maamul goboleedyada ayadaana samaysatay, maamul goboleedyadan oo federaalka ah ayadaa samaysatay, yacni si loo kala qaybsado Soomaaliya. Hadda xataa waxaa la yidhi qayb ka mid ah aa la raacsiiyaa la yidhi Etoobiya, mana uuna ka hadlin. War ninkaan asaga qacmiya ma fiyooba miya asaga ninkaaniti? Waxaa la rabay yacni inuu waraaq ka soo saaro oonan u tegin oo dhahdo faragelinaa nagu soo biseen dalkayniyaa, iyagoo qayb naga jirtay. Haddana waxaa la yidhi qaaradii samankii haddana kis ku darsadeen. Adi ma fahamtay? Midda kale, Imaaraadka waxaa ka dhacaa la yidhi shir oo dhaqaalaha looga hadlaayo. Meeshii asaga laga wici lahaa waxaa la wacay Cabdiraxmaan Ciro, sidii madaxweyne loo soo dhaweeyey oo jaraa'idada Carabta lagu soo wada qoray. Maynan ka hadlin, waraaq ma ka soo saarin, weli waa iska dhoodhoofaya, waa iska socoyaa. Marka dhibaato badanaa jirto dalkan. Xasan Sheekh keligiis maa iskale? Ani waa fahmi waaye. Aawe waxgaradkii? Aawe aqoon-yahanadii? Aawe culummadii? Aawe dalkan dadkii lahaay? Mase dalkan rajo waayo, cid lamaba jirtaba, Soomaaliya bas waayo. Yacni in la qaataa la rabaa, annagana aan noqono sida kuwii oo ii sheeg kuturistaan baa la dhihi jiray.
Kurdi.
Kuwii oo kala qaybsamay oo qayb oo Turkiga raacday.
Kurdistan. Kurdistan. Kurdi.
Ha, kurdigii inaan noqono maa la rabaa, oo qayb Suuriya raacday, oo qayb Turkiga raacday, oo qayb Iraaq ay raacday bas. Yacni annaga qaar Etoobiya lagu daraa, qaarna Jabuutiya lagu daraa, qaarna Kenya qaadanaysa bas. Waa saasaa ugu dambeyn saasaa u kala qaybsamayna, sababto annaga is haysano. Dalkeenana dal barwaaqo oho, maasha Allah, waa adduunka dalka ugu barwaaqada badan le waay, oo ugu hawada fiican leh. 12 maalin uu leeyahay, 12 habeen uu leeyahay, meel laga helo ma jirto caalamka. Yurubta adinka aad joogtiin, macalin Aadana, waxaa la yidhi qorax maba arkaanbo.
Meelaha qaarkood qorax waa ku diimaan, maba la arkabo. Marka dalkayna yacni nimcadiisa ma naqaano, mana la sixiray, meel maa naloo tegay, ilaa hadda waa fahmi la'ahay ani. Marka warka macalin Aadanow yaana badin, ninkan wuxuu rabiyaa, waxaa la yidhi hadda hub badan uu soo degsaday, hub oo bal halkii Xamar fiiriyaa, Afgooye ma tegi kariyo, Balcad ma tegi kariyo, intuu xukumaa dowladda dhan Daarood ma ku jiro, Puntland ma ka mid aha, Jubbaland ma ka mid aha, Somaliland ma ka mid aha, yoo xukumaa? Xamartii xataa ma xukunyo, dhulka xataa ma mari kariyo. Dadka maxaa loo sheegaa? Yacni casharkan Ismaaciil Cumar Geelle usoo dhigooyo, yacni waxaa laga soo dhaadhicinooyaa wax qaldan. Mana Xamarna ma ka soconaysa. Maalin dhaweeta waa maqashay inuu jasiiradii asaga 24-ka saac uu shirka jiraa inuu ka qaban jiray, inuu weeraray dadkii oo mucaaradka ahay oo weeraray. Horta in la kala gubsan yahay, macalin Aadan oo arag adigana shalay ko waa ka eed dadka oo qaladka fahmay oo siyaasiyiinta oo beenta u sheegeen oo markii madaxweyne Farmaajo aa mucaaradi jirtay. Horta maanta ma aragtay inay reer nabadii nolol ay gob yihiin? Waa kusoo gabagabaynaye yaa shalay habeenkii 8 saac uu qabsan jiray, subaxii markay soo kacaan waa qabsan jireen, duhurkii waa qabsan jireen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, macalin Aadanow, dadkaanita qofka wanaagsan oo Soomaaliga inaynan aqoonin. Madaxweyne Farmaajo madaxtooyada hoosteeda baasuuka lagula jiro waa aragteen, Fiqi oo gacanta taagtaagaya waa aragteen, oo iridka hortaagan waa aragteen. Maa'ida hoteelka la dhahaya oo Xasan Sheekh dulmi intuu ku gaaro soo degay. Marka ay kuleeyihiin waana weeraray, madaxweyne Farmaajo waa isdifaaci jirye bas, wallahi inuuna weerari jirin. Yacni markuu cadow la diriraayo oo kale oo Kenya dagaalka uu kula jiray, ninkan sidii taxsiya dhexda kasoo geli jiray Xasan Sheekh, asiga looma soco jirin. Wuxuuba jeclaan jirayba markii waddan la isdagaalayaba, wuxuu dhihi jiray Imaaraad saaxiibkeena koowaad waay, iyo wuxuu dhihi jiray Kenya waxay naga hadlaysa ma jirto, Farmaajaa qaldan. Laakiin maantay haysataa asaga, laakiin u malaymaa inuu kursiga sii fadhinaa. Mandatekiisaa la sugooyaa, waa u dhammaatay hadda. Bishii labaadaa dhalatay, waxaa u hirtaa umalaynaa 2 biloodaa u hirtay. 2da bilood hadday u dhammaata, yacni sanadkaas oo afraad oo fooda uu gelinayo, waxbaa dalka inay doorasho ka dhacdo waay, doorasho qof iyo codow. Weliba doorasho qof iyo codow ku waashtay. Wuxuu rabiyaa haa la dhahay inuu waqti dheerays uu sii fadhiyo. Ninkan in xabad looga deji doonaan u malaynaa, ama yacni ma aqaani saan yacni dalkan doorasho inay ka dhacaysa walaa dadban walaa toosan, macalin Aadanow, ma jirto. Dadka bini Soomaaliya isku siya wax u wada arkaan. Aniga mago saasay iila muuqataa. Ani Shamse ahaan aan iska dhaadhiciyey. Xasan Sheekh ma rabiyo inuu doorasho qabto, wuxuu rabiyaa xoog inuu u fadhiyo. Wixii hub ahay dekada waxaa lagu yiri waxaa hubka dagooya waa yaabay ha lagu yiri, macalin Aadanow.
Waay, Xasan Addis Ababa Xasan Addis Ababa ka degay maantay, isla markaana Fiqi ayuu geeyey raalligarayn, raxaweyn hala ii qabtuu leeyahay.
Maraakiib oo hubaa dagooysa. Faqiyo.
Wax walbaan dhiibayaa. Seed u aragtaa? Itoobiyana way diidan tahay ilaa hadda.
Maya. Maya, Etoobiya waaba maxay qabataa? Yani wayba Koonfur Galbeed waaba way kor fadhisaabe, weligeeday kor fadhisee. Yani waxa waaye reer Koonfur Galbeed kasoo horjeesto, ani ila jirsada waay. Ma fahantay adi? Wuxuu iska ninkan wuxuu raaraadinoyaa sidii Farmaajo iska dhigdhigoyaa. Hadda goor Masuur Roobo in lasoo qabtay soo kursiga laguma fariisanin Lafta Gareen. Ninkaan sidiiyuu rabaa. Yani wuxuu rabayaa inuu Puntland weeraro, wuxuu rabaa inuu Galmudug weeraro. Maalin dhaweetana waa arkaysa Cabdi Qaybdiid inuu yiri doorasho maka dhacaysa Galmudug, nin walba degmadiisa iyo tuuladiisa ha u laabto. Midda kale wuxuu rabayaa Hiiraan xataa inuu qabsado waa rabaa. Yacni Etoobiya wuxuu rabaa saaxiib inuu ka dhigto uu maamul goboleedyada Axmed Madoobe oo kale. Hadda aawe caamashubkii aawe? Shala markuu madaxweyne Farmaajo joogay taad ogeedaa la dhigayo, diyaaradaha layska buuxinayo, sidaad ogeed loo dhaqlaynayo, aawe dhaqlayskii? Midda kale waxaan ku weydiiyey macalin Aadan oo ani ummadda Soomaaliyeed waxaa u sheegaa, aawa dadkii isa soo shariixi jiray 40kii madaxweyne oo tabeelayaashooda dheg musharaxiinta ahayoo dhegsanaa jira, aawe? Leesh hal ani ilaa hadda waxaa la yaabana, wallaahi oo bilaahi oo talaa, macalin Aadano, aniga wax ma qariyo, runtaan ka hadlaa kowdhe. Madaxweyne Farmaajo igu qabiil ma ahan. Yaa midda keliya oo ninkaaseeti aan ku taageeray waxa waaye wadanka soo Soomaalinimada u jeclaay iyo sida ninkaas layskugu tago loogu goobtay. Siyaasiyiintiyaa loo adeegsaday iyo Afrikaan iyo.